Waayahay, su-aasha aan idin weydiinaya waxay tahay: hooyaday waxay jirtaa 38 sano, aabbahayna wuxuu jiraa hooyaday da'da ay jirto labalaabkeeda. Aabbahay meeqa jir waa marka?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waa maalin kale ama waxay noo noqonaysaa maalintii saddexaad ee aan dadweynaha ama bulshada aan la dhexmari doono mikrofoonka iyo kaamirada, haddii Ilaah yidhaahdo. Weli ma aanan ka bixin xaafadda Madiino, waxaan ku sugannahay Madiino. Maalintii saddexaad waxaan ku sugnaan doonaa Madiino. Su-aalaheenna iyo jawaabaheenna iyo tartankeennaba waxa uu ku baxaya ama ay ka baxaysaa degmadan ama xaafadan Madiino, gaar ahaan Dharkenley, Tabakahay Madow area. Maanta barnaamijkeenna waxaa taabagelinayso ama lacagta iyo hadiyadaha iyo giftiga waxaa bixin doonto shirkadda la yihahda magaceeda ee Quality Performance. Shopping iyo barfuun iyo shaambo iyo waxyaaba caynkaas oo kale ah ayayna bixin doonaan, insha Allahu tacaala. Marka haddeertaan waxaan ka degayaa xafiiska, hoos ayaan u degayaa, kadibna waxaa noo bilaabanaya si toos ah barnaamij.
Shalay oo dhan waxaa ammaanay oo aan dhahay reer Madiina geesiyaal waaye, laakiin waxay noqdeen dad fulayaal ay noqdeen oo kaamirada ka dhuumanayo oo ka baxsanayo oo ka cararayo. Saas daraaddeeda lama dhihi kara marka reer Madiina geesiyaal waaye. Saacaddan laga bilaabo reer Madiina geesiyaal ma. Waxaan rabaa inaan idin tuso shirkadda taabagelinayso haddaan idiin soo dhoweeyo. Okaadi marka. Ha طبعا Quality, taas waa Quality Performance. Shirkaddaas waa shirkadda taabagelinaysa barnaamijka. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa ujeedaan Quality Performance. Hadda iyadan gelinaa, insha Allah, waxyaabaha uu ugu talagalay ama oo uu u diyaariyey aan isla ogaan doonaa haddii Alla idmo, insha Allah. Jaceylow, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Su'aalaan ku weydiinaa. Su-aasha aan ku weydiinaayo waxay tahay, haddaad su-aashaan ku guulaysatid, hadiidaa helaysaa, yaa hadiidaa igu leedahay, caraf badanaa igu leedahay. Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa marka aad adiga i haysatid, marka aad adiga aniga ay haysatid, waxaad jeceshahay dadka inaad ila wadaagto, laakiin mar haddii aad dadka ila wadaagto, adiga imarihid, khalaas waay, gacantaada ani waa ka baxay. Haddaba ani maxaan ahay? Kumaan ahay aniga?
Hooyo.
Ya?
Hooyo.
See ku tahay? Waaba sheeko cusube. See ku tahay?
Wallaahi ma fikir, ma u fikirin hataa ani.
Fiir, waa kugu celinaa. Fiir yaa, waxaa markaa aniga i haysatid waxaa jeceshahay dadka inaa ila wadaagtid, laakiin mar haddaad dadka ila wadaagtid, khalaas waay, aniga adiga imalid saaxiib, waa lii kaa yeeshay, waa liiga kaa yeeshay. Haye.
Su-aashaas haddaan isku dayo.
Haa.
Telefoon waayo.
See information naga sii, tafaasiilka bixi.
Adi telefoon waa is dhihi karaa ani, laakiin ma ka bixi karin.
Haye, waa mahadsan tahay.
Hal hal noo waraysa.
Okay, fiiri, midaa idiin sheegaa. Su-aasha markaa ninkaan keliyaan weydiinoyaa. Ninkaan haddaa u sheegtiin su-aasha wax ma lahan, inaadan u sheeginaa fiican. Ninkaan ha u aqoon hadiid, ninkaan ha u aqoonsanina, ha u aqoonsanina. Haddaa su-aasha xitaa jawaabteeda aad taqaanid, aamus, ha ka jawaabin. Markuu ka jawaabi waaya kadib in soo istaag, ka faa'iidayso. Okay, su-aasha ma dhiban. Su-aasha ma dhiban, su-aasha ma dhiban, ma dhiban su-aasha. Waayahay, horta marka hore magacaaga ii sheeg.
Cali Cabdi Maxamuud Cali Bile.
Waayahay Cali Bile, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, fiiri ah, reer ayaa wuxuu ka kooban yahay shan gabdhood iyo hooyadood iyo aabbahood. Gabar walba oo reerka ka mid ahna waxaa la dhashay wiilaa la dhashay. Reerka tiradoodaan kaa rabaa inta ay yihiin. Aamus idinka marka.
Macnaha waa isku daraa maho?
Ya?
Macaan waalidka waa ku daraa maho?
Macal waalidka, waalidka ku dar.
Waalidka waa ku daraa maho?
Ama haddii kale fiiri, haddaan si kale kugu dhaho, reerka wuxuu ka kooban yahay waa hooyo iyo aabbe Iyo shan gabdhood waaye, gabar walba wiilaa la dhashay. Marka tiradooda marka meeqay noqonayaan?
Ma iga aamus, anaa ka jawaaba, shib baa leega dho. Maxaan hooyo aabbo ku daraa maho? Sideed waa sideed.
Iyagana sideed miya? Bas miya?
Gabadha hal wiil la dhashay, kulligood hal wiil ka wada dhexeeyo. Shan laba ku dar todoba waa waalidka ay wiilkaa sideed ku
Waa saxan yahay, waa saxan yahay. Maxaa ordaysaa? Ya ninkaa waa saxan yahay, sax waaye.
Wiilkaa ka wada dhexeeyo.
Inaad ka faa'iidaysiin rabteen maahano?
La sacbiya xadha.
Okay, ninkaa wuu ka jawaabay. Haye.
Hadiida laga sugaa keenaya su'aal kale soo diya.
Waa tahay, waxaa nagula guulaystay ninkan odayga ah su-aashii uu ka jawaabay oo ahayd, su-aashaadi maxay ahayd?
Reer sideedda reerka, shan gabdhood oo la dhashay, gabar walboo ka midana hal wiil la dhashaa dhacday macnaha.
Ah, bravo. Okay, hadiidaa ku guulaystay, dhaaf adiga. Waatana hadiidaana ku guulaysatay Axmed Almaghribi. Waxaa kuugu talagashay shirkadda Quality Perfumes aa kuugu talagashay. Ay, maxaa leedahay? Hal iyo labo carabka afka bixi.
Waa ku mahadsantihiin maadaama aad barafuunka waa ku mahadsantihiin.
Alaabta saarka maxaa waaye? Ee alaabta shiirka kaaga soo baxday. Meel oo ku anface ya.
Waxay ugu lacageeyeysa laakiin.
Ma lacag ma jirto, kaash dhan wax dhahay ma jirto.
Hadiidoo la isku lacageeyaa kan ii buuxaa.
Ya. Ciid alaana gaarsiiyo, ciid alaana gaarsiiyo ya ciid. Su-aasha waxay idin leedahay oo la raba in laga jawaabo, waxaad sheegtaa bisha 28 ay ku jirto, bisha 28 ay ku jirto. Maxaa waaye bisha 28 ay ku jirto? Bisha 28 bil maya, bisha 28 ay ku jirto.
Sanadka bisha 28 ku jirtaa lagu dhahay.
Sanadka bisha 28 ay ku jirto. Sanadka bisha 28 ay ku jirto.
December waay.
Yah.
December waay. December waay, December balami waay, December waay.
December miya?
Haa.
Ma aha, jawaab qalad, jawaab qalad waay. Yah, waxaad sheegtaan bisha 28 ee ku jirto. Su-aasheeda inay fahantaan isku daya, su-aasheeda inay fahantaan isku daya. Waxaad sheegtaan bisha 28 ay ku jirto.
Bil walba ku jirtaa.
Sanadka bishaas 12 bilood maahano, 12-kaas bilood bisha 28 ay ku jirto.
February waaye.
Bishee waay?
February bishii labaad waaye.
Bishee waay?
Mars.
Qalad waay.
Febraayo.
Abriil. Daaya xagga ka qayliyey aa saxan yaa waay, aa ku celiyo.
October, October.
Ya ma February ma June ma ya December, ya December.
September, November.
Waayahay, weli waxaan ku suganahay, inteen joogaa? Tabakaaya Madow aan joogaa, isgoos Tabakaaya Madow, magaalada meesha ugu sidanaan joogaa. Waayahay, su-aasha aa idin weydiinaya waxay tahay: hooyaday waxay jirtaa 38 sano, aabbahayna wuxuu jiraa hooyaday da'da ay jirto labalaabkeeda. Aabbahay meeqa jir waa marka? Aabbahay meeqa jir waa? Suka alal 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 alal. Dhegeysta, su-aasha aan ku celiyo, su-aasha fahma. Hooyaday waxay jirtaa 38 sano, aabbahayna wuxuu jiraa hooyaday intii ay jirto ku laba laabmaa. Aabbahay meeqa jir waay? Yah, meeqa waay?